Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin hogaamiyaha Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kulamadii ugu xoogana oo dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Miyuu haddaba Kismaayo ku laabanaya oo ma waxuu joojiyey socdaalkiisii dibadda? 13 maalmood ayuu joogay Nairobi. Caleemasaarkiisa waa goorma? Warbixin ku saabsan qodobkan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Shariif Sheekh Axmed oo dacwaddii ugu xoogganeed ku soo oogay dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo u gudbiyey Qaramada Midoobay, kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho. James Swan iyo Sheekh Shariif oo kulan xasaasiya ku yeeshay isla Muqdisho, qodobada kulankaasi diiradda lagu saaray ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. In ka badan 130 argagixiso u dhasha dalka Morocco oo soo galay gudaha Soomaaliya iyo faahfaahin rasmiya oo laga bixiyey ujeedkooda iyo sidoo kale imaatinkooda Soomaaliya, iyo Trump oo soo saaray amaro xooggan oo saameeya Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan qodobo kala duwan. Ciidanka Maraykanka ee Africom ayaa qeybka amarada la soo saaray. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya. Waa 31-ka bisha January, Jimco, 2025. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaad. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo 13 maalmood ka badan ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa warbixino hoose suldaanku helaya waxay sheegayaan inuu maalmihii ugu dambee waday dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo ku saabsan arrimaha siyaasadda, dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo ishaysiga isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madoobe oo sida ugu badan kulamadiisa ka dhacay magaalada Nairobi ay u badnaayeen xilliyadii dambe, gaar ahaan shantii maalmood ee ugu dambeysay lasoo dhaafay, ayaa xogaha hoose waxay sheegayaan inuu ku laabanayo magaalada Kismaayo ee Jubbaland, isagoo baajiyey socdaalkiisii dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sabab sidaan xogaha hoose ku helnay, dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa muddooyinkii dambe waxaa u socda wadahadal ku saabsan arrinta Jubbaland iyo doorka Axmedoobe martigelintiisa. Wallow dowladda Kenya ay si cad u sheegtay inaysan ka gorgortamayn Jubbaland, Axmed taageeradiisana aysan yacni waxba ku bedelo karin, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo culays kale ayaa soo foolay dowladda dhexe, waa dowladda Kenya, oo ka kala yimid dalal kala duwan, sida dowladda Masar oo madaxweynaha Kenya William Ruto uu safar ku tegay, iyo sidoo kale dalal kale oo usoo dira fariimo ku saabsan dagaalka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Axmedoobe iyo martigelintiisa joogitaankiisa Kenya. Sida ay ku waramayaan warbixinada suldaanku helayo, Axmed ayaa kulamadii ugu dambeeyey uga hadlay caleemasaarkiisa sidii loo qaba lahaa oo loogu qaba lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay xaqiijinayaan wararka hoose soo baxay. Ilaha uu suldaanku xogtan ka soo xigta ayaa sidoo kale la wadaagay in madaxweynaha Jubbaland ay markaasi isaga iyo xildhibaano ka mid a baarlamaanka labada aqal, kuwaas oo lagu wado inay markaasi markay fadhiga baarlamaanka tagaan magaalada Muqdisho, go-aanada qaraar ay qaataanna wixii ka dambeeya Kismaayo ay imaan doonaan, iyagoo ka qaybgalaya, sida warbixintu xusayso, caleemasaarka Axmed uu doonayo inuu ku qabsado magaalada Kismaayo. Dowladda dhexe Soomaaliya dagaalkii Geda wixii ka dambeeyey ma jirin war rasmiyahoo ku saabsan arrinta Jubbaland iyo tallaabo loo qaaday dagaalkii lala galay Axmed. Waxaase warbixinada hoose ay muujinayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay u muuqato inay gacmaha ka taagatay la dagaalanka maamulka Jubbaland oo hadda ku kubaareeya Villa Soomaaliya, isagoo doonaya inuu kaalinta ugu xoogan ka qaato mooshinka iyo xilka qaadista ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo hadda miiska saaran, kaasoo noqday mid saameyn togan ku leh, sidaan warbixinta ku helnay ee wararka hoosena ay sheegayaan. Arrimahaas ayaana ka dhigan kuwa suurtagal ka dhigaya inay jiraan isbedello iyo isku dayo waaweyn, wallow natiijada dhabtaan la ogeyn iyo sida dowladda dhexe Soomaaliya arrintaas ay u maaray doonto. Hogaamiyaha Puntland oo isagu muddooyinkan ku sugnaa gobolka Bari, halkaasina ka waday dhaqdhaqaaqyo xooggan, ayaa sidoo kale waxaa xogo hoosoo suldaanku helayo ay tibaaxayaan inuu bilaabay taageero xooggan oo la siinayo dowladda dhexe, aan idhaahdo taageero xooggan oo la siinayo ee maamulka Axmed.
Iyo sidoo kale joogitaankiisa Kenya, sida ay ku waramayaan warbixinno hoose iyo warar kala duwan oo soo baxay. Qodobkaasi waxay kusoo kordha wareegi doonaa wararkeena kale. Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha mucaaradka uga awooda badan hadda marka la qiimeeyo siyaasiyiinta mucaaradka ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dacwaddii ugu xooganeed ayuu u gudbiyey Qaramada Midoobay ninka wakiilka uga Soomaaliya lagu magacaabo Ambasador James Swan. Shariifku warbixinta uu ku baahiyey boggiisa Facebook wuxuu ku sheegay: "Waxaan kulan gaara Muqdisho kula yeeshay siihaya gaarka ah xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxaan kulankeenna uga wada hadalnay arrimo badan, gaar ahaan siyaasadda, hanaanka doorashooyinka oo si weyn laysugu khilaafsan yahay, iyo sida lagama maarmaanka ay u tahay doorasho heshiis lagu yahay isla markaana haysato sharciyad." Kulankan ayaa sidoo kale xubno ka tirsan Himilo Qaran waxay sheegeen in xisbiga Himilo Qaran ee Shariifku hogaaminayo ay gudbiyeen warqado xasaasiya, kuwaas oo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya, arrimaha doorashadana ku saabsan iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa hadda u muuqanaya inuu qaato go-aanka ugu xoogan ee mucaaradka. Mucaaradnimadiisa ayaana lasoo warinayaa inay yihiin kuwo markaasi ka xoogan meesha laga filaya siyaasiyiinta kale, isagoo dhinac walba iska diyaariyey, ciidan ahaan, saaxiibo ahaan, taageero ahaan, shacab ahaan. Shariifka ayaana iminka muujinaya inuu aaminsan yahay haddii uu ka adkaado Xasan Sheikh, doorashadana uga adkaado, inaysan jirin cid kale oo maanta is-horistaag ku samay karta. Waa sida ay muujinayaan macluumaadka uu helayo Suldaanka TV. Qodobkeena kale, in ka badan 130 argagixiso u dhasha dalka Morocco ayaa soo galay Soomaaliya. Waa arrin kaloo halisteeda leh. Waxaad la socotaan ajaaniib fara badan inay kusoo qulqulayaan Soomaaliya, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin muhaajiriin argagixisa oo dembiilayaala oo ka kala yimid dalal kala duwan. Balse hadda diiwaangelinta rasmiga lasoo saaray ee booliiska Morocco u qaabilsan la dagaalanka argagixisada ay ku dhawaaqeen ayaa ah qorshe lagu beegsan lahaa goobo ammaana, iyagoo sidoo kale xiray afar qof oo looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish, oo la aaminsan yahay inay iminka taageerada ugu xoogan ka helaan Marookaanka. Booliiska ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday xog ku saabsan xubno fara badan oo u dhasha Morocco u safray Soomaaliya. Nin lagu magacaabo Habuub oo ah madaxa xafiiska dhexe ee baaritaanada garsoorka oo shir jiraad ku qabta magaalada Sala lagu magacaabo, waxauu sheegay in howlgalkan uu ka hortegayo qorsho argagixiso oo khatara, taasoo ku tilmaamay halista ugu weyn inay tahay. Afar eedaysane oo dhammaantood u dhalata Morocco, saddex ka mid ahna ay walaale ahaayeen, ayaa maalintii Axadda lagu soo qabtay deegaanka Haad Sulaymaan oo ku dhow degmada lagu magacaabo Casab Lana, sida lagu xusay war-saxaafadeed ay soo saareen booliiska. Sargaalkan waxa uu intaasi ku daray in kooxdu ay horey u duubta bayaan ay ku sheeganayaan mas-uuliyadda weerar la qorsheeyey, iyagoo sidoo kale adeegsanayay walxaha qarxana ku sheegay inay yihiin number one. Baaritaanka dambe ayaa daaha ka rogaya in bartilmaameedyadu ay ahaayeen goobo muhiima oo ammaana, suuq weyn iyo goobo kale oo dadweynaha oo si joogta ay u booqan jireen dadka reer Morocco ee ajaaniibta, ayuu yidhi sargaalkan u hadlay warbaahinta ama la hadlay warbaahinta oo ka tirsan booliiska. Sida ay sheegeen baaritaano hordhaca, mas-uuliyiinta Morocco waxay aaminsan yihiin in eedeysanayaashu ay xiriir toosa la lahaayeen hogaamiye ka tirsan Daacish oo ku sugan Sahl, kaas oo markaasi soo askareeyey oo ku indhasarcaadiyey, iyagoo sidoo kale adeegsanayay baraha isgaarsiinta. Wuxuuna intaasi ku daray in da-doodu ay u dhexayso 26 ilaa 35, isla markaana ay heestaan shaqooyin daqligooda uu yar yahay. Sargaalkan ayaa xusay in kooxda jihaadiyiinta ee ka jira Afrika ay khatar dhaba ku yihiin boqortooyada, wuxuuna tilmaamay in 130 muwaadiniin Moroccan ay u safreen goobaha dagaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Sahal tan iyo dabayaaqadii 2022-kii.
Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan dagaalkii Daacish ee ciidamada Puntland ee gobolka Bari lagu dilay 9 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada ajaaniibta ee Carbeed, kuwaasoo ka kala yimid dunida, Daacishna ka tirsanaa argagixisada. Intooda badan waxay doonayeen inay bartilmaameysadaan howlgallada kooxdooda gudaha boqortooyada, ayuu sii raaciyey sargaalkan, isagoo ka hadlay markaasi in Marookaanka u safra Soomaaliya sida badan ay ku biireen kooxda Daacish, arrimahaasina ay yihiin kuwo culeyskooda leh, waa sida uu hadalka u dhigay isagu. Jimco wanaagsan mar kale. Qodobkeena ugu dambeeya haddaan eegna, daawadayaal, hogaamiyaha Maraykanka ee cusub Donald Trump ayaa ku dhawaaqay go'aano qaraar oo saameyn ku yeelanaya Soomaaliya. Saad la socotaan, muddo xileedkiisii hore Trump waxa uu soo diray ama waxa uu sameeyey tallaabooyin halis ku ah Soomaaliya, haddana kuwii oo kale ayuu soo rogaali leh. Amarada fulinta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu saxiixay ee ku saabsan socdaalka waxaa jiray mid ka mid oo keena cabsi jahwareer ba'an, isla markaana si weyn u xadidi kara awoodda dadka ka soo jeeda dalal badan oo Maraykanka gala, kuwaasoo ay ku jiraan Soomaaliya ama dalalkaas ay qayb ka taha Soomaaliya. Trump wuxuu amar ku bixiyey waaxda amniga gudaha, waaxda arrimaha dibadda iyo agaasimaha sirdoonka qaranka inay muddo 60 maalmood gudahooda soo gudbiyaan liis ay ku qoran yihiin dhammaan dalalka ay hay-aduhu u arkaan inaysan si habboon u hubin dadka doonayay inay booqdaan, ku noolaadaan ama markaasi wax ka bartaan Maraykanka, taasoo ku sheegay in 2 bilood gudahood looga baahan yahay warbixin deg deg, kadibna lasoo saari doono amarada ku saabsan dalalkan. Amarkan fulinta markaasi loogu magac daray ka ilaalinta Maraykanka ee argagixisada shisheeye iyo khataraha kale ee amniga qaranka iyo badqabka dadweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale waxaa lala barbar dhigay mamnuucitaankii muslimiinta ee Trump uu hirgeliyey muddaxileedkiisii hore ee uu xafiiska jooga, taasoo ahayd go'aan kaloo qaraar sida la aaminsan yahay. Amarkaas waxuu xanibay dadka u dhashay lix dal oo muslimiina oo ay ku jirtay Soomaaliya iyo Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya inay galaan Maraykanka. In ka badan 700 oo markaasi musaafuris ah ayaana la xiray, ilaa 6000 oo fiiso, waa 60,000 oo fiiso ayaana sidoo kale si kumeel gaar loo joojiyey xilligaas. Taasi ayaa ka dhigan go'aanadii qaraara oo Trump uu dib u soo celinayo. Hindisahan cusub ayaa la filayaa inuu aada uga sii ballaarto kii hore oo markaasi saameeyo ugu yaraan 20 dal oo ay ku jiraan Qasa, Soomaaliya, Suuriya iyo dalal kaloo muslimiin badan ay ku nool yihiin. Amarka fulintiisa oo Trump waxaa kaloo ka furay waaxda arrimaha dibadda iyo haydaha kale inay markaasi baaritaan ku sameeyaan dadka u dhashay dalkaas oo u soo haajiray Maraykanka tan iyo 2021-kii markii uu dhammaaday muddaxileedkiisii hore. Maraykanka ayaa waxa uu iminka hubinayaa in ajaaniibta la ogolaaday ee ajaaniibta kale ee horeyba ugu sugnaa Maraykanku inaysan lahayn dhaqan cadowtinimo ah oo ka dhana muslimiinta, waa muwaadiniinteeda ee dhaqankeeda, dowladaha, haydaha ama mabaadiyada aasaasiga ayaa lagu xusay amarkan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Maraykanka ee Kongareeska, kuna dhalatay Soomaaliya, kuna nooleed xero qaxooti ka hor inta aysan imaan Maraykanka, ayaa tiri: "Mamnuucitaanka muslimiinta muddadii ugu horeysay Trump ee waxay kala daadisay qoysaska, dabaqyada iyo sidoo kale dad badan, waa qoysaska degmadayda iyo sidoo kale dad badan oo ka mid dadka aan matalo oo ay diiday inay dib ula midoobaan, oo Trump uu diiday inay dib ula midoobaan qoysaskooda," waa sida ay ku sheegtay warbixinteeda. Soomaaliya waa Soomaali Amerikaanka ee degmadayda ku nool si gaar ah waxay dareemayaan dhibaatada siyaasadda arxanka daran ee Trump, iyadoo markaasi waalidiin iyo xaasas iyo caruur ay ku xayiran yihiin meel aan markaasi la ogaa karin oo wajahaya kala tag aan xad lahayn kaliya sababtoo ah ee halkan ayay ku dhasheen, ayay ku markaasi celisay Ilhaan. Ilhaan Cumar waxay sheegtay in xitaa kadib markii la qaaday xayiraadii ugu horeysay, qoysas badan oo qaxootiya ee ku sugnaa Minnesota ay weli sugayaan inay dib ula midoobaan dadkooda.
Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la jaanqaadka qaybta. Nabadgeli.